Habeen ayaa ninkani waxuu yimaaday gurigiisa, laakiin markuu gudaha u gal isdhahay ayaa wuxuu arkay gudaha gurigiisa oo gebi ahaanba la burburiyey. Isaga oo yaaban ayuu gudaha hore usoo galay, laakiin islamarkiiba qof ayaa gadaal uga yimid oo waxa lagu kala tuuray gudaha. Mid kalena wuxuu la soo booday mindi. Haddana xariifkii gadaal uga yimid ayaa islamarkii haddana wuxuu la soo baxay baskoolad, isla markaasna wuxuu ku dhuftay. Okay, intaasi meel igu qora. Xariifkan biskoolada la soo baxay ee ninka ku dhuftay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Beli. Beli da'diisa waxay ahayd 15 jir ilaa 16 jir adag intuu dhexaysa marka ay sheekadan dhacaysay. Marka Beli maalin ayaa wuxuu joogay iskuulka. Iskuulkana waqtigaasi waxaa ka jiray kulan ardayda dhan loo wada qabtay oo islamar ahaantaasina ay kasoo qayb galeen macalimiin fara badan. Marka Belina halkaas ayuu joogay. Haddaba Beli waxauu ka helay mid ka mid a daadahiyaasha kulankaasi, waana gabadhan, magaceedana waa Pamela. Pamela da'deeda waxay ahayd 22 jir. Haddaba xariifkan Bela markuu Pamela arkay wuxuu isdhahay, "Abaab abaab, tani caadi ma aha." Haddaba barnaamijkii markii uu soo dhammaaday, Beli waxa uu bilaabay in uu la hadlo Pamela. Kadib Pamela iyo Beli waa ay wada hadleen, waana laisfahmay, kadibna way saaxiibeen. Laakiin saaxiibtinimo oo keliya ma ahan ee qalbiyadii ayaaba isa soo jiitay, yacni waa la isjeclaaday camal. Laakiin qoftan Pamela ah ee wiilka rabta inay jacaylka la samayso waaba qof la qabo oo marwe ah, waxaana qaba ninkan, magaciisana waa Greg. Haddaba Greg iyo Pamela sanad ka hor ayay isguursadeen, laakiin xiriirkooda ma ahan mid fiican, sababtoo ah Pamela maalin ayaa waxay aragtay inuu ninkeeda qiyaameynaya. Aad ayayna uga xumaatay runtii, laakiin wax ay samaysa ma taqaano, mana rabto inay dalbato furiin, sababtoo ah waxay weyn doontaa wax walba oo uu ka mid yahay guri aad u weyn. Haddaba Pamela iyada oo yaaban oo waxay samaysay garan la ayaa waxay la kulantay ninkan Bailey ah. Kadib Pamela waxay isdhahday, "Koleyta ninkan isagaba wuu ku khiyaanee, adna waxaa ku dareerinaysid ku dareeri." Wax ay u joojisayna ma lahan oo ninkan ayay jaceyl caadiya la samaysay. Laakiin Pamela cabsi ayaa kusoo kordhay, waxayna ka baqday in uu ninkeeda ogaado afaaraheeda, kadibna uu furo, sidaasna ay wax walba ku weydo. Balse inta aysan waxaasi oo dhan dhicinba, qorshe ayaa kusoo kordhay, waxayna damacday inay qorshahaasi ku dhaqaaqdo. Haddaba Pamela waxay aaday wiilkii Bailey ahaa, waxayna u sheegtay in iyada iyo ninkeeda uusan xiriirkeeda fiicneen, uuna xadgudub ku sameeyey, sidoo kalena aysan furin ka dalban karin maadaama aysan iyada wax dana ugu jirin. Laakiin midda muhiimka ayaa waxay tahay, si caqliyeysan ayay wax uga sheegtay, yacni way ka kor baxday, waxayna tiraahday, "War qofkaas i dhaafiye oo kow ka siiya lay haddii aan heli lahaa, okay ayay ahaan lahayd." Kadib Bailey ha soo booday, ha yidhaahda, "War anaaba joogay, maxaa dhacay? Warkaas anigu faataxee, anaa ku barbaranaya." Horaa loo yiri, nina meele caddahay meel ka madow. Xariifkan in arrin culus loo dhiibi rabo maba ogaba, yacni ninkan hal meel un ayaa u cad, waana qoftan. Adiga waxay ahaato, Bailey saaxiibkiisa ayuu la kaashaday arrinkaasi. Saaxiibkiisa waxaa la yidhahdaa Patrick. Haddaba Patrick iyo Bailey way ka ogolaadeen in ay Pamela arrinkan u sameeyaan, waxayna qorsheeyeen 1da bisha May in ay howsha cabaan. Ugu dambeyntiina waxaa la soo gaaray 1dii bishii May. Haddaba Patrick iyo Bailey waxay si toos u aadeen guriga uu deganaa Greg. Kadib waxay bilaabeen in ay burburiyaan wax walba oo ku jiray gudaha. Kadib markii ay wax walba digada ka dhigeenna, waxay usii fariisteen meel mugdi ah si ay isaga u sugaan. Haddaba wax yar kadib Greg ayaa waxa uu soo gaaray guriga. Gaariga ayuuna kasoo degay, albaabka hore ee gurigiisa ayuuna furay. Markuu gudaha soo galay waxuu arkay gurigii ooba burbursan. Isaga oo yaabanoo bal gudaha sii fiir isleh ayaa isla markiiba gadaal looga soo baxay, gudaha ayaana lagu soo kala tuuray. Haddana xariifkii Patrick ah ayaa la soo booday bahal mindi ah. Haddana Bailey ayaa baskoolad la soo baxay, islamarkaasna waxuu ku dhuftay Greg. Okay, markii xaaladda halkaasi marayso, wax yar kadib waxaa timaaday Pamela, waxayna wacday booliska. "Hallo, saldhigga booliska miyaa? Ninkayga ayaa la dila." Alla, maxay dhagar badan tahay. Anyway, booliiska waxay bilaabeen baaritaanadoodii. Isbuucyo ayaana kasoo wareegatay, hal qof oo loo soo xirayna ma jirto. Haddaba Bailey iyo Patrick waa saaxiibo isku fiican, laakiin halka dhib ee ay qabaana waxay tahay wax sir ah oo ay qarin karaan ma jirto. Bailey iyo saaxiibkiisa waxay bilaabeenba inay dadka kula xantaan wixii ay sameeyeen. Bailey meeshaan ku hayaa, "Isbuucan soo dhaafnay wixii dhacay ma qiyaasi kartaa?" Halka saaxiibkiisa Patrickna uu ku hayo, "Qof yahay mindida xariif ayaan ku ahay, wixii ay sameeyeen wax iska caadi ayayba u arkaanba, inay dembi galeen lamaba aha." Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid a ardayda ay isku galaaska yihiin ayaa waxau wacay booliiska, waxuuna u sheegay wax walbo. Haddaba booliiska waxay soo qabteen Bailey iyo Patrick, kadibna waxay weydiiyeen, "Bal noo sheega waxa dhacay." Kadib wiilkii Bailey ahaa xaajada ayaa ku xumaatay, wuxuuna iska soo jiray, "I'm sorry, waa ognahay inaad ka xun tahay, laakiin waxaas haddii lagaa yara waa arki doonaa." Patrickna halkaanuu la taagan yahay, Pamela ayaa ka dambayso. Horta booliiska way dareensan yihiin in ay Pamela ku lug leedahay arrinkan, laakiin wax caddeyn ah kuma hayaan. Laakiin hal mid, wiilkii booliiska soo wacay oo arrinkani booliiska usoo gudbiyey ayaa waxuu xusay magac gabdheed, waana tan gabadha, magaceeda waa Cecilia. Cecilia iyadana sidoo kale waa 16 jir, waxayna dhigataa iskuul. Sidoo Kalena waxaa macalimad u ah Pamela. Sidoo kalena Pamela iyo Cecilia waa saaxiibo, wayna iska agdhow yihiin. Adiga booliskii Cecilia ayay soo qabteen, wayna ka cabsi siiyeen, waxayna ka dalbadeen inay qoftaasi warbixin uga keento. Adigu dambeyntii mikrofon yar ayay u dhiibeen si ay qoftaasi wax uga soo duubto. Kadib Cecilia waxay la kulantay Pamela, waxayna ka wareysatay arrimahaasi, laakiin Pamela wax walba qoftani way u sheegtay oo way u fardi baxday. Laakiin Cecilia mikrofon ayay hoosta ku wadataa, booliskana wax walba way maqlaan. Kadib booliska waxay soo xireen Pamela, waana kan sawirkeeda caadiga ah. Pamela waa la xukumay, waxaana lagu xukumay nolosheeda inta ka dhiman oo xabsi ah. Sidoo kalena Belly sawirkiisa waa kan, isagana waxaa lagu xukumay 40 sannadood oo xabsi ah. Patrick sawirkiisa isagana waa kan, isagana sidoo kale waxaa lagu xukumay 40 sano, inkastoo Patrick hadda lasoo daayay. Haddaba muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo muuqaalkeena xigana waxaan idin leeyahay waqtiga haniin wacnaado.